Aad iyo aad baan idiin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, xafladdan maanta aynuu joogno waa xaflad aanu kula kala wareegayno xilkii iyo mas-uuliyaddii aan ummadda u haynay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag. Aniga oo ah agaasimihii cusbitaalka guud, waxaan maanta si wanaagsan oo niyad samiya aan shaqadii iyo mas-uuliyaddii ugu wareejinaya, anigoo ku qanacsan weliba inuu si fiican u qaban doono, Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka ka shaqeeya, ka howlgala caafimaadka iyo adeega bulshadana in badan ka shaqeynayay runtii, iyo isuduwaha cusub oo isna xilka maanta la wareegi doona, isna waan kusoo dhaweyneynaa, iyo madaxa nutritionka oo Farxaan Saalax Faaraxo, isna in badan qeybaha kala duwan ee caafimaadka ku jiray. Anigu muddo cusbitaalka waxaan joogay muddo 5 bilood iyo wiig ku dhow. Halkan ayaan kala wareegay ama xil wareejintuisa goobtan unbay ka dhacday. Waxaan kala wareegay agaasimihii iga horreeyey. Runtii maalintaan la wareegayey dhowr qodob baan dadka u sheegay, oo dhowrkii qodob aan u sheegay saddex qodob ba ugu muhiimsanaa. Intii fadhiiday hadday dad dib u yar xasuusiyo, kow waxaa ka ahaa shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya cusbitaalka ama cusbitaalka ka adeega inaanay ina suuqa joogin, inaanay cusbitaalka joogin, ee lasoo wada galo shaqadoo si siman oo isku mida loo shaqeeyo. Runtii qodobkaasina wuu hirgalay oo maanta waxaan wareejinayaa shaqaale shaqadooda haysta, qof walibana positionkiisii uu joogo. Waxaan wareejinayaa maanta shaqaale 24-ka saacadood heegan ku jira. Haddaad habeenbar timaado iyo haddaad subax timaado iyo haddaad galab timaadaba, shaqaalihii kala duwanaa cusbitaalka, ama shaybaar ha ahaado, ama mid dawo iibinaya ha ahaado, ama dawo ku siinaya, dhakhtar ha ahaado, umuliso ha ahaado, heegankii security-ga cusbitaalka ha ahaado, 24-ka saacadood runtii meel adeeg laga bixinayo ayaan maanta wareejinaya. Doorkii hore aan la wareegay saa may ahaynoo dee waqti yaroo koobano ayuunbaa la shaqayn jiray. Waxaan maanta wareejinayaa cusbitaal systemkiisu si fiican u shaqaynayo. System waxa la yidhahdaa shaqaale iyo maamul iyo service wuxuba markay isla haystaan oo isku si wanaagsan u wada socdaan. Maanta waxaan wareejinayaa maamul iyo shaqaale si fiican xagga shaqada isula fahansan, oo qofka shaqaynaya uu garanayo wuxuu qabanayo, uu garanayo cidda maamusha iyo cidda ula xisaabtamaysa, uu garanayo saaxiibadiisa uu shaqada shaqo wadaagta yihiin iyo siduu ula macaamilayo. Shaqaalaha runtii waxaan siinay tababar arrintaa ku saabsan. Wax iska yimi maaha oo iskaga soo degay maaha. Waxaan u tababarnay qaabkii loo wada shaqayn lahaa, ama qof walba sidii loo bari lahaa muxuu qabtaa, shaqadiisu maxay tahay, halkuu ka shaqeeyaa, yaa la xisaabtamaya. Waxaan kaloon hirgelinay nidaamka jaranjaro ee maamul inuu shaqeeyo, oo runtii halka shaqaalaha ka ugu hooseeya iyo agaasimuhu ay macaamilka tooskaa wada lahaan jireen, ama isuduwaha iyo shaqaala hoosaadka wasaaraddu ay si directly u macaamili jireen, iminka istabihii inay shaqeeyaan oo madax shaqaaluhu shaqadiisa haysto, maamul daadejin la sameeyo, administratorka cusbitaalku uu shaqadiisa haysto, madax qaybeedyadu ay shaqadooda haystaan ayaan soo kordhinay. Runtii waana system aada u wanaagsan oo maxaad u iga nasiib badan yaho. Aniga systemkaasi muu dhisnayn, hawl adag iyo dadaal iyo dhib badan baanu ku keenay. Qodobka labaad aanu soo kordhinay waxa weeyaan cusbitaalku de qof hay-ad wax ka qaata ama meel kale dowladdu wax uga soo dirto mooyaane, cusbitaalku shakhsiyadiisa lacag uma bixin jirin. Sidaa aawadeed waxaan maanta ku faanaya oo sheegaya ilaa 40 shaqaale inay cusbitaalka gunnada ka soo baxda ay si caadiya u qaataan oo ku xisaabtamaanoo si bille ah ay ku helaan. Runtii taana iyana dadaal bay ku timi. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale, maalintii hore waxaa laygu wareejiyey gaadiidka cusbitaalku saddex gaari buu ahaa, laba ambalaas iyo gaari yaroonu ahaa. Labada ambalaas mid isagu itaal weyn ma lahayno, meel magaalada 10 kilomitir ka baxsan muu gaari jirin. Sababtuna waxay ahayd dee gaari wuxuu ahaa dayactir badan u baahan. Maanta se anigu waxaan wareejinayaa afar gaadhi. Gaadhi afraad oo Land Cruiser baa kusoo biiray oo markii hore saaxadda ka baxay oo beri hore la tuuray ayaan dib u soo kiciyey. Qarash badan iyo hawl badan baa gashay. Maantana baabuurta ugu quruxda badan ee wasaaradda caafimaadku wadato ee dowladda ayuu ka mid yahay. Runtii saddexdii gaadhi ee hore u joogay baabuur kastiran shaqadiisu iminka ku aadan buu haya. Ambalaasadii labaduba si fiican bay u shaqeeyaan, ilaa tan iyo Hargeysa iyo meel ka fogba way tagaan. Waxaan kaloon maanta wareejinayaa Cusbitaalku qalab buu lahaa, qalabkiisii oo aan soo wada dhammaystir oo bilihii u dambeysay, labadii bilood ee u dambeysay, qalabkaanu keenay qalab fara badan buu ahaa. Waxaana ugu horreeyey kii COVIDka wasaaradda caafimaadku ay keentay, oxygen plantka la yidhaahdo, muddadii aanu joognay. Waxaa kaloo aanu ku dadaalay kombiyuutarro badan oo ka maqnaa oo baadhis, sida kombiyuutarada wadnaha lagu baadho, badinta ama kordhinta kuwa uurku jirta iyo waxaa lagu baadho, shaybaadhka oo aanu qalab fara badan usoo iibinay. Markaa runtii maanta qalab ka wanaagsan, ka tayo fiican, ka cusub, ka dhammaystiran intii hore ayaan ku wareejinayaa Maxamed. Waxaan kaloon maanta ugu dambeyn wareejinayaa, waxaanu ka howlgallay maadaama cusbitaalka waxaa la yihahdaa waa regional hospital. Regional hospitalkuna waxa weeye biyo dhaca cusbitaalka ay isugu soo biyo dhacaan caafimaadka gobol. Wixii xanaano lagu qaban waayey ama health post lagu qaban waayey ama meel kale loogu soo taag waayey, waa cusbitaalka isugu yimaada. Sida aawadeed wuxuu u baahnaa dhisidda systemka ka sukow inuu helo awooddii uu ku maarayn lahaa waxyaabaha kale la soo dersa. Tusaale ahaan, cusbitaallada kale ee dowladda majoritygooda waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasusa qaybaha kala duwan ee qalliimada ama dumarka ama caruurta ama lafaha ama neerfaha. Sidaa aawadeed kanna waxaanu ku dadaalay oo howl badani gashay iyo waqti badan inaanu helo dhakhaatiirtaas. Waan uga mahad celinaya wasiirka horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Gaafaadhi, iyo agaasimihiisa guud. Hawsha ugu dambeyntii ciddii ka jawaabtay ee wax ka qabatay, halla ha ahaatee ciddii keentay, oo iminkana aan rajaynayo ugu yaraan waxaan weeks ka badnayn inuu ku iman doono, oo wasiirku siduu noo sheegay fiisayaashii iyo wixiisii u diyaariyey iyo wuxuu ku iman lahaa hal dhakhtar oo qaliina. Markaynu kaa helay, waxaan rajaynayaa wax badan oo kale inta sanadku sii dhammaanayo inay wax badan oo kalena kordhi doonaan. Intaasiba horta waa intii aanu qabanay iyo inta iyo halka maanta aanu joogno. Waxaan rajaynayaa annagu iskuma cusbin Maxamed iyo Jaamac isduwaha iyo agaasimaha cusub. Doctor Jaamac dee dhakhaatiirtaydii buu ka mid ahaa, cusbitaalku ka howlgeliyay in badan, xog badan wuu hayaa. Maxamed laftigiisu tan iyo COVIDkii wuu nagala shaqaynayo, wuu naga tirsanaa. Marka waxaan rajaynayaa halkay joogtay inay hore uga sii wadaan. Dadku kolley saddex xil baa jira. Markaan anigu wax qiimeeyo, saddex xil baa jira. Xil waa xil dowladeed oo ummaddu ka dhexeeya. Xilla xil aqooneed baa la yahdaa, waa shakhsiyadiisu qofku ku keensadaa kartidiisa iyo wixii Ilaahay u qoray. Xilla waxaa la yahdaa waa xil hantiyeed oo waa ganacsada lagu odhanaya, ganacsadu xil uu isagu leeyahu hayaa oo wax ku maamula. Marka hal xil baa la wada leeyahay, xilka dowladda. Maanta waxaan wareejinayaa kii dowladda, xil aqooneedkaygii dhakhtarnimo ayaa hadhi doona. Anigoo cusbitaalka dee dhakhtar baan ka ahay oo anigoo dhakhtare baan joogay oon ka shaqaynayo, weliba si bilaasha ugu shaqaynaya dadkayga. Anoo xil hayana dhakhtarnimaan haddana kusii shaqaynayay. Anoo xilka ka tegina isla kursigii aan markii hore ka shaqaynayay weli wuu ii bannaan yahayo, waan la sii shaqayn doonaa Maxamed. Dee kolley Doctor Carayna wuu fadhiyaayo, isagaa xaggaa qudwo noogu ah xagga sii joogidda iyo u shaqaynta dadka. Dee dhowr iyo toban sano isuduwe ka ahaayo, dee wuxuu noqon lahaa wasiir doonay noqon lahayd. Iminka hadduu Axmed Cari wasiir doonan lahaa, anaguna waanu ka daba tegi lahayn, ka daba tegi. Maanta waanu ku wada joogaynaa. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya shaqaalihaanu soo wada shaqaynay. Qolada cusubna waxaan ku dardaarayaa insha Allah inaad hawsha halkaa kasii wadaan, sii qurxisaan, sii hagaajisaan, ase team u shaqaysaan. Shaqaduna team kama maaranto, ilaa iyo guddoomiye gobol, ilaa maayarka, ilaa madax, ilaa qaybaha ciidanka kala duwan. Dee halganka waxaanu soo wada galnay Doctor Taliyo Ubaxlaanu kusoo wada jiri jir iyo barasaabkii hore. Runtii team adag baanu ahaan jiray. Markii dambe xaaladdu noo degtay oo aanu dhulkana dhignay baa guddoomiyaha cusubina halkii shaqadii nagala sii bilaabay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.